الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeenii 25aad ee ka mida duruustii inoo soo socotay ee Qisasul Ambiyaa. Waxaan kusoo jirnay qisadii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Waxay caawa darsigeenu inoo ka bilaabmayaa aayadda 69aad ee Suuratu Yuusuf. Waxaan soo marnay wiilashii ilmo Yacquub oo ee soo noqday, odagiina wiilkii uu soo siiyey, dabadeedna kusoo noqday meeshii la oran jiray Masar kusoo noqday. Walamaa goortii dakhaluu ay usoo galeen calaa Yuusufa, Yuusuf, Yuusuf oo wasiirkii maaliyadda ahaa ayay u yimaadeen, xafiiskiisii bay soo galeen. Markay yimaadeen, inankiina waa wadnaa dhaheen, suu u soo dhoweyn jiray si ka badan buu u soo dhowey. Qolal buu geey, qolal buu u diyaariyay, qol walba laba sariirood buu dhigay. Kolkay nasteen oo qadeeyeen ayuu orday iska seexday. Qolalkii baa la tegay, intii isku bahahayd baa is urursatay, labalabaa loo galay. Ninkii walaalkiisa isku bahda ahayn baa dibadda kusoo haray. Kolkaasuu yiri, ninkaa cidlada kusoo haray muxuu ahaa? Markaasaa la yidhi, haddee wasiir, maxaan sameynaa? Qolalku waa laba laba qol, waa laba laba sariirood, qol laba saddex sariirood ma jiro, xaygiina. Markaasuu yidhi, dhib male, iska dhaaf, kan la seexanayo, waxba kama qabnay, meesha rabto gey baa lay. Intiibuu ka faa'iidaystay, wuu kaxeeyey, wuu waraystay. War nimankan maxaa wadaagtan cidlada kaaga tegi? Nimankan walaalaa nahay, isku aabbaa. Hay, adiga duqdii ku dhashay meedi? Dhimatay. Carruur kale oo isku hooyatiin ma jidhaa? Maya, mid Yuusuf la yidhaahdo beri hore waxa weeye bahal cunay oo dhintay maahay, wax kale ma jira. Labadaas sama waa aabe meey? Kalcaan buu jira. Xaaladiisa ka war. Wallaahi odaygii intii Yuusuf bahalku cunay waaba iska wareeray oo waa iska rafaasiyey. Markay is wareysteen, markaasuu waxa weeye intuu booday ayuu walaalkii xabadka intuu gashaday. Qaala tacaala aawaa ilayhi, wuu soo dumay walaalkii, ilayhi xaggiisa uu soo dumay. Qaala wuxuu yidhi markaas markuu ku dhigay, innii anigu, ana anigu waa tawkiidi, akhuuka walaalka ah Yuusuf baan ahay. Falaa tabta'is, waxba ha ka murugoon, bimaa shay kaanuu ahaayeen walaalaheen yacmaluuna kuwii sameeyey, waxay samayn jireen ee ku dhibeen, ee aniga ay dhibeen, ee waxa weeye ku rafaadiyeen, ee odaga aabbe dhibeen, waxba ha ka murugoon, walaalaheen weeye, faraha. Waxaa ka muuqata inuu u sheegay inuu la haraayo, sidaasaan yeelayaa, sidaasaan yeelayaa, ku talaga. Marka kaartadii uu kula haray ahaa uu fikiray, xikmad buu sameeyey. Galaaskii boqorku ku cabbi jiray markii horeeto ayuu ku cabbi jiray, markii dambeetona waxaa loo bedelay suus ama beeg wax lagu beego. Marka Qur-aanku marna waxa weeye suus buu ka cabiraa, marna siqaaya iyo cabid buu ka cabiraa. Marka waxa weeye koob weyn oo dahab iyo ka samaysan oo markii hore wax ku cabi jiray, dabadeedna suus loo bedelay, beeg buu ahaa. Kaasu wuxuu yidhi wuxuu ku tuurayaa walaalkii waxa weeye alaabtiisa. Qaala tacaala falamaa goortii jahazahum uu tabaabusheeyey Bijahaazihim, tabaabushadoodii ku munaasabka oo si fiican awrtii ugu raray ayuu jacala wuxuu yeelay siqaayata, galaaskii boqorku wax ku cabi jiray, fii raxli akhiihi, walaalkiis saamaankiisii ayuu geliyey. Nimanka waa la darajeeyey, awrta waa loo raray. Dabadeed khalaas, maca salaam baa waa dhaqaaqeen. 11koodii rati oo isku xiran oo wada buuxa ayay kaxaysteen. Markay dhaqaaqeen xoogaa sii maqnaayeen ayaa cid laga daba diray. Uma intaa kadib adana waxaa qayliyey mu'adanun, mid dhawaaqay. Muxuu leeyahay? Ayatuha alciir, war safreedkoorow hooy, innakum la saariquun, war rag tuugaabaa tihiina istaaga. Nimankii ma Yacquub waa yaabay. Qaaluu waxay dhaheen intay istaageen oo awrtii joojiyey, awrtii joojiyeen, wa aqbaluu walxaal ay soo qaabileen oo soo eegeen calayhim, ninkii boqorku u diray iyo dadkii la socday ay soo qaabileen, ayuu waxay yidhi: maadaa tafqiduun, war maxaa weydeen, maxayna helay? Qaaluu waxay dhaheen: nafqidu, waxaan weynay suwaaca almaliki, boqorka suuskiisii ayaa la waayay. Waliman ruuxii, iyagii baa hadlaya, jaa'a keena bihi, suuskaa la yimaada ee soo saara ee meel ku sheega, ximlu baciirin, rati rarkiis, rati muggiis oo raashina buu leeyahay. Ninkii hadlaya waxay: wa ana aniga ayaa bihi, raashinkaas ratigaa muggiis, zaciimun ay daaminun, anaa u damiina, anaa u damaana qaada, boqorka anaa ka siinaya, halay sheego. Qaaluu waxay dhaheen: tallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranay, laqad calimtum, waxaad ogaateen, maa jiinaa, inanaan u iman, linufsida, inaan fasahaadno, fil ardi, dhulka, wamaa kunnaa, mana aanan ahayn, saariqiina, kuwa waxday. Waxay dhaheen: annagu noocaami dad fiican baan ka soo jeedna, horena wuxuu ma xadi jirin, meeshaanse waabana la karaamay, waana la dhaqaalay. War annagu ma aanaan imaan inaan dhulka fasahaadino oo tuugannimo iyo waxaa ku fasahaadino, meesha ma aanaan iman. Qaaluu waxay dhaheen qolyihii: famaa jazaa'uhu, abaalgudkiisu muxuu yahay? Hu ruuxa laga helo abaalgudkiinu muxuu yahay dhe, in kuntum haddaad tihiin kaadibiina, kuwa been sheegay. Ilma Yacquub, waxaan ma qabno baa dhehen. Hadday caddaato inaad been sheegaysa oo alaabtii laydinka helo, xukumkiisa sheega, qofka laga helo xukumkiisa sheega. Qaaluu waxay dhaheen: jazaa'uhu, abaalgudkiisu waxa weeye, man ruuxa wujida la helo fii raxlihi, saamaankiisa ruuxa laga helo, fa huwa ruuxaas ayaa jazaa'u, abaalgud u ah. Haddaanba kuu sheegaynaba, qofka laga helo saamaankiisa abaalgudkiisu waxa weeye isagaa la kaxaysanaya, la addoonsanaya. Kadalika saasaa najzi ku abaalmarinaa aldaalimiina, kuwa daalimiinta ee tugada abaalmarintooda waa sida. Annagu daan reer Yacquub nahay, diintayada waxa weeye tuuga waa la addoonsadaa, qofku wax kacda la siiyaa, isagaa addoon ka dhigta, uu shaqeeya, ku xamaasha. Annaga waa sidaa. Way xukumeen, khalaas, waa la baarayaa wali. Marka fabadaa wuu ku bilaabay biawciyatihim, alaabtoodii buu ku bilaabay, qabla wicaa'i akhiihi, intuusan alaabtii walaalkii baarin, jawaankii walaalkii intuusan baarin, horta kuwooda wuu ku bilaabay. Waayo tuhmad baa imanaysa hadduu toos walaalkiis u aado, waxaa dhahay ninku meesha amuu ku ogaa. Laakiin waa soo daalay, kuwoodii uu baaray, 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 goor iska faraxsan yihiin oo leeyihiin waxba layni kuwaa awalna haddii saas isku hubeen waxa weeye inay wax qaateen, waxa weeye tuhmaddaa may qabin, mana ay malaynayn wax laga helaayo. Suu baarayo Ayuu kii walaalkiis ka soo saaray. Uma intaa kadib markuu baaray, istakhrajahaa, wuxuu ka soo saaray suuskii, min wicaa'i akhiihi, walaalkii alaabtiisii buu ka soo saaray. Ilahay wuxuu kadaalika, sidaas ayaan kidnaa Yuusuf liyuusufa, Yuusuf u xeelad barnay. Xeeladuu walaalkiis kula hari lahaa annagaa barnay ilahay. Maa kaana Yuusuf ma ahaan liyaakuda mid qaata akhaahu walaalkii fii diini lmaliki, boqorka diintiisa. Boqorka diintiisa haddii la fiirin lahaa, Yuusuf walaalkii lama heleen, lama hareen, lianna boqorka diintiisu tuuga in la addoonsado maaha. Boqorka waddanka jira diintiisu waxa weeye waa qofka tuuga in la qaraaco, wixiina laga gudo. Laakiin diinta Yacquub baa sida ahay. Yaa fahansiiyey marka inuu marka hore dhaho maxaa abaalgudkiisu yahay inuu dhaho? Ilaahay baa baray inuu diintoodii ku xiro. Ilaahay baa baray ilaa yeeshaa ilahay inuu doono maaha. Haddii Ilaahay hadduu doono, xataa diinta malika wuu kula hari karaa oo Ilaahay wuxuu doono haddii isagu wax is hortaagi kara maaha. Laakiin sida asalka u ahayd boqorka diintiisu sidaa maaha. Haddii la qabto, maxkamad baa la saari lahaa, waa la qaraaci lahaa, alaabtana waxa weeye bixi baa la oran lahaa, waddada soco baa la oran lahaa. Oo Yuusuf ma qaatin loo, Yuusuf baa laga sarreeya, dee madaxweyne maaha. Ilaahay oo narfac, waan kor yeelaa, darajaati man, darajaad baan kor yeelaa, man nashaa, ruuxaan doono, sida Yuusuf oo kaleeto. Ilaahay subxana wataala darajaad u kor yeela. Waxa weye ninkii ceelka lagu riday ee addoonka ahaa ee waxa weye halkaa gaaray oo Ilaahay darajo adduun iyo mid aakhiraba sii, saasaan ruuxaan doono. Wa fawqa kulli dii cilmin, mid kasta oo cilmi lena, caliimun, mid kasta oo oqoon lah ka sarreeya. Qof kasta oo oqoon leh mid kale oo oqoon lah ka sarreeya, ilaa muntaha alcilmi uu ku dhammaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ah caalim kulli shay. Halkaas shaarica darsiga noo joogo. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.